Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waalidiinay, waqtiga idin wacnaado. Imtixaanka markii laga hadlo, imtixaan baa la gelayaa. Imtixaan adduun, imtixaan aakhira, labaduba way kala daran yihiin. Kan waxbarashada marka laga hadlo, ardayga wax kaga adag ma jiro xilligaas oo kale, leanna kitaabadii iyo wixii wax ku baranayo oo dhan maalinkaas ma haysto. Warqad keliya ay wax ku qoran yihiin ayaa lasoo hordhigaa. Ilmaha intaynan guriga ka soo bixin, ducadii ahayd "Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla" hala soo xasuusiyay, "wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla", iyo salliga nebiga oo la badiyaa. Inta insha Allahu tacaala intaynan guriga ka soo bixin hala xasuusiyo inay akhristaan. Midda kale, ducada ah "laa xawla walaa quwata ila billaahina in badan hala xasuusiyo, maadaama caruur ay yihiin, wax hilmaamkooda uu badan yahay. Waxaa kaloo meesha ku jira salliga nebiga, kathratu asalaati cala nabiy sala Allahu caleyhi wasalam. Wax badan baa u fududaanaya imtixaanada. Maantan maadadani wax weyn waa maadadii afraad oo ah maadada halbowlaha u ah culumtan la baranayo oo dhan, axkaamu tajwiid, oo Qur-aanka Kariimka xiriir la leh oo cilaaqo weyn kala dhexeeya. Axkaamu tajwiidka hadduu fududaado, mawaadka kale oo dhan insha Allah way fududaanayaan, maxaa yeelay Qur-aanka ayuu la xiriiraa isagu. Kuwa kalena waa caqiido, ayagana waxweyn waa diintoodii iyo ay khusaysa la barayo. Marka yasara Allahu ikhtibaarahum imtixaanahum. Idinkuna Allah idin xifdiyo, iyagana Allah u fududeeyo imtixaanka. Inta u dhiman waxaan rajeynayaa in Ilaahay u fududeeyo. Maanta markii laga reebo, saddex maado kale ayaa dhiman. Marka insha Allah mawaad kalena way sii dhiman yihiin haddeertan isla maanta lafteeda la gelayo. Ducada waa xaggeena insha Allah. Allah fududeeyo. Wabaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.